Wafdigan uu hogaaminayay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar, uuna wehelinayay xubno uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Saadiq Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in imaatinkooda uu ku qotomo mideynta dowladaha hoose ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale mataaneynta magaalooyinka Kismaayo iyo Antaniya oo ka mid ah magaalooyinka dalka Turkiga.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in xiriirka dowladda dhexe iyo Turkigu uu aada u wanaagsan yahay, laakiin ay muhiim tahay in hoos loo sii dagaandego oo heer dowlado hoose muxuu ahaa la gaarsiiyo. Wafdigu wuxuu ka turjumayaa arrintaas. Waxaanu rabnaa inaanu meel kasta oo Soomaaliya ah aanu muxuu ahaa gaarno si xiriirka dowladaha hoose ee Turkiga iyo dalka Soomaaliya uu yacni uu hagaago.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo hadalka soo dhoweynta qaatay ayaa sheegay:
Waqti dambe waayo, wadahadalkeenna rasmiga ah way bilaaban doonaan. Keliya waxaan halkan kusoo koobayaa, soo dhowaada, u qaata inaad u timaadeen walaalihiin goob nabad ah oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland ku soo dhowaada. Inkastoo aan sugayna inaa horey mar hore noo timaadaan, laakiin mar haddaad timaadeen waa hadda waa qanacsannahay, laakiin waad naga soo daadeen xoogaa. Waxaan kaloo sharaf weyn ayaa inaan isna soo dhoweyno wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka, Injineer Saadiq, oo asana barnaamijkan hormuudka ah. Isagana waxaan leenahay soo dhawow wasiir. Awalba asalka reer Jubbaland baad aheyd, wafdiga aad oo horumarinta dowladda Turkiga aad wado waad la socotana, waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar oo hadalka qaatay ayaa sheegay:
Ziyaretimiz boyunca kardeşlerimizle çeşitli işbirliği olanaklarını görüşeceğiz.
Walaalaheenna waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan u samayn lahayn iskaashi, gaar ahaan waxaa nala socda xoghayaha guud ee midowda dowladaha hoose ee dalka Turkiga.
Öncelikle bugün aramızda bulunan Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Sayın Hayrettin Bey ile birlikte de özellikle belediyecilik alanında neler yapılabilir?
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan u horumarin lahayn iskaashiga ku aadan dhinaca dowladaha hoose ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Bu konuları Jubalandlı yetkililerle ele alacağız.
Intaasi kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey guriga martida ee maamulka Jubbaland, halkaas oo ay kulan saxaafadu ay dibajoog ka ahayd ay kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana la sheegay in wafdigan ilaa iyo maalinta berri ah ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ka hadli doonaan qorshayaasha ay usoo gaareen magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.